Munaasabad ay kula kala wareegayeen mag laba beelood oo kala dega gobolada Sool iyo Sanaag ayaa maanta ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaanka Xargega. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha labada beelood, waxgarad, culimaaudiin, cuqaal iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha magta wareejinaya, kuwaasoo sheegay ahmiyadda ay leedahay in dadku xaqa iska bixiyaan, taasoo ay tilmaameen inay nabadgelyada qayb weyn ka qaadanayso.
Maanta oo ay tahay bisha 17-ka bishii labaad 2020-ka, waxaanu halkan ku wareejinaynaa diyo gabadha marxumadda baxday ee ka baxday beesha reer Saalax, annagoo ah beesha reer Khayr, Faarax Warfaah, Jaamac Siyaad, Siyaad Maxamuud, joognana gobolka Sool oo ah degmadayada iyo gobolkayagii yaanu ku wareejinaynaa. Sidaa la adligeed waanu ku heshiinay, hawshii way noo dhammaatay wax kala qaadashada, sidaasaan ugu wareejinaynaa qolada reer Saalax xoolahaasoo ah 7 iyo 16 geela oo jifiya oo geel noola iyo koob iyo 24 ah lacag oo mil 400 ah. Sidaasaa nagaga guddoonteen beeshii aan xoolaha siinaynay. Arrintaas waxay ka dhacday gobolka Sool. Arrintaas waxaan yani maxaad uga celinaynaa qolada reer Saalax ee Warsangeli ee naga qaadatay xoolaha ah, ee gabadhaasuna ay ahayd dhimashada ay dhimatay shil baabuur. Sidaa ayaanu ku wareejinay maanta. Waxaanu leenoo kale dadka muslimka ah ama Soomaaliyeed ama Dhulbahante ama Harti, waxa weeyaan waxaanu jecel lahay in xaqa nin waliba iska bixiyo, isagay u wanaagsan tahay, isaga ayay mandheer maran ma reebaan wixii la bixiya. Waxaan weliba sii leeyahay beesha Jaacsiyaad hanagu dayato. Waa kiiskii afraad ee aanu 12 bilood bixinno, waa kiiskii afraad ee aanu 12 bilood bixinno. Dadka kale uma jeedo, waxaan leenahay beesha Jaacsiyaad hanagu dayato.
Halkan meeshan aanu isugu nimi madashan waxaanu ku kala qaadananaa Cabdi Aadan Shirdoon Maydhanaan, shilkii ku kala yimi shilka baabuurka ahaa. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gobolka Sool, waxaanu ku wareejinaynaa beesha reer Saalax ee Warsangeli. Waa ku heshinay labadeeda beelood inaannu halkaa ku kala wareejinno 40 geela oo 24-na lacag ay tahay, 16-na ay tahay dhogor. Waxaan ku wareejinaynaa caaqilka beesha reer Saalax, Cabdilqaadir Maxamed Ismaaciil.
Oo aan ahay Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil, nin reer Saalaxa, waxaanu ka qabanay magtii ay gabadhaa dhimatay ina Cabdi Aadan ayaanu ka qabanay beesha reer Khayr weeye, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad.
Salaam, annagoo ah beesha Warsangeli ee reer Saalax, waxaanu ka guddoonnay beesha Jaamac Siyaad ee reer Khayr, waxaanu ka guddoonnay shilkii gaari ee ku dhacay gabadhii ina Cabdi Aadan Shirdoon oo ina Maydhanaan ka gaaray ayaanu ka guddoonnay 16 geelah oo dhogor ah iyo 24 qaalmood oo lacaga ayaanu ka guddoonnay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay waxsan ha idinku bedelo. Annagana waxaan leenahay sidaasoo kale idinkuna noogu soo duceeya. Waxaan isku ognahay guul iyo nabadgelyo.